Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan janka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 22aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad janalkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka tabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wanaagsan. Xalqadii hore waxaa inoo maraysay Nageeye iyo Leyla oo isla qaatay odayga inaan warka la gaadhsiinin ee uyada ka warsugo. Markii uu ka tegey muddo dheer ayay qolka sii fadhiday, madaxeeduna uu fakar oo dhan faaruq ka ahaa. Waxaa keliya ee maskaxda ku haysay waxa uu ahaa guurka uu Nageeye u soo bandhigay. Habeenkiina waxba may akhrinay, sidii ay u fikaraysay ayay ku gamaaday. Waxay ku riyootay Nageeye oo tuto xidhan oo baastoolad cabaysan madaxa kaga hayo, isaga oo ku qaylinaya, "Waan qayilayaa ee degdeg shaahigu kari." Waxaa ku abuurtay baqdin iyada oo soo xasuusatay berigii uu ku qayliyey isaga oo doonaya inay u kariso shaaha uu ku qayilo. Dabadeed dhegta inta uu maroojiyey sida xun u caayey. Runtii markay yarayd Nageeye way necbayd, gaar ahaan laga soo bilaabo maalintii uu caayey. Maantase way ku farxday inuu quruxu qiray. Malaha waxa ay ka ahayd aarsi iyo lib ay soo dhacsatay. Waxaa laga yaabaa nacaybkii ay u qabtay inuu wax ka bedelay markii ay ogaatay ninkii uu dilay inuu ahaa nin isagaba aabihii hore u dilay. Waxay kale oo qadarisay siduu dad isaga dhigay ee dunida meel uga galay. Si ay ahaydba, galabtaas uu guurka la soo qaaday umay ahayn waxaan ka ahayn ilmaabtinimo. Haba ka weynaado, carruurna ha lahaado, jaahil ay ka tacliin saraysana ha ahaado, wayse qirtay inay mustaqbal la wadaagi karto. Inuu dhaqaalihiisu fiican yahay way og tahay. Nolosha rafka ah ee iyada iyo qoyskoodu ay ka bixi kari waayeenna way ku daashay. Haddii ay guursato inuu nolol tan ka dibacsan ku noolaan karto ayaana istustay. Laakiin islamarkaasna sabab aanay fahmin ayuu guurka Nageye ula ahaa waali. Waxa ay malaysay siduu aabaheed guurkooda u arki karo, waxayna la noqotay inaanu soo dhoweyn doonin. Dabadeed iyada oo go'aan gaari kari weyday oo isku buuqsan ayay fikrad ku soo dhacday. Cid walba ka hor in adeerkeed Raagay inay la tashato ayay wanaag u aragtay. Isla galabtii xigtay ayay gurigiisa ugu tagtay. Joogto ayay iyada iyo Raagay isu booqan jireen, isagana warhayn jireen. Isfaham badan ayaana ka dhexeeyey labadooda. Ilmaadeernimo iyo inay soo koreen kosokow, waa saaxiibo isku sirqarsada. Galabtaa markay albaabkiisa garaacday, Raaga degdeg ugamuu furin. Mar labaad iyo mar saddexaad ayayna ku celisay, iyada oo malaysay inuu hurdo. Markii ay dhaqaaq u hollatay ayuu furay. Oo miyaad hurday? Alla walaaliga, raallihow, raallihow, maxay taraysaa haddiiba aad i toosisay? Soo gudub. Leyli wejigiisa iyo codkiisa toonna kamay dareemin inuu hurdo ka kacay. Gudaha ayayna u gudubtay. Waxay qolka si kadis ah ugula kulantay gabar Raaga la fadhida, waxayna malaysay inay sheeke meel wanaagsan maraysay ay dhabqisay. Haddii aanay sidaas ahayn, ma kuleylka qolka oo keliya ayaa lala dhididaya? Maxaa sidii maaratoon lasoo orday lala neeftuuraya? Sidii dad hagahaga qaba maxaa hadalka loo googoynayaa? Sidii aan awal hagaag loo fadhiyin maxaa huga loo hagaajisanayaa? Gogasha sariirtu sidii ay fooli ku galgalatay maxay la filiqsan tahay? Raage, in aan hurdo kaa kiciyo ayaaba roonayde, sida muuqto sheeko ayaan kaa kiciyey, ayay tidhi Leyla iyada oo gabadhii gacan qaadaysa. Waad iga argudanaysaa, iska soo fadhiiso, ayuu ugu jawaabay oo ay wada qosleen. Maalin aan fogeyn oo uu guriga ku booqday waxaa la joogay nin. Markii ay isbartay ee u sheegtay Raage inuu yahay in adeerkeed, albaabka ayuu boobay. Waa taa argudashada uu sheegayo ee ay isla xasuusteen. Isbarasho wanaagsan. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Deeqa Warsame, isku dugsi ayaanu wax ka dhignaa. Deeqa, Leyli waa in adeertay, sanadkan ayayna ka qali jabinaysaa kuliyadda saxaafadda. Barasho wanaagsan iyo barasho wanaagsan ayay isweydaarsadeen iyaga oo isu dhoollacdaynaya labadii dumar ahaa. Leyli wadajoogga Raaga iyo Deeqa way ku faraxday. Dabeecaddeedu waxa ay noqon doontaba waxay u aragtay ruux qurux badan oo weliba jinniyada leh. Sida uu hadalkeedu u asluubaysan yahay iyo inay macallimo tahayna waxa ay siiyeen dareen ah inay tahay qofuu mustaqbalka ka duugsan doono. Way jeclayd inuu guursado sida uu isaguba u jeclaa inay guursato, waxayna sharad ka dhigteen kooda horguursan doona. Weligiisa gabar Deeqa la qaaya kumay arag. Waxay ku xifaalin jirtay, waa dooq xun tahay ee marka aad guur u diyaargarowdid aan gabadh kuu soo doonayay sheeg. Sidaas darteed Deeqa waxa ay u aragtay qof in adeerkeed ku habboon. Raage, arrin yar baan kuugu yimid, laakiin iska sheekaysto, haddii aad heleeshid caawa guriga igu kaalay, ayay Leyli soo jeedisay markii ay shaah wada cabbeen, muddo aan badnaynna ay sheekaysteen. Maya abbaayo, aniga ayaa sii soconaya, iswaraysta. Ninkan maalin walba waanu wada joognaa anaguye, ayay tidhi Deeqi iyada oo kicid isu diyaarisay. Maya wallaahi Deeqa, wax sidaas u muhiim ah maaha. Caawa ayuu guriga igu imanayaaye, iska fadhi. Labadii gabdhood oo isku aarburshan ayuu dhex galay. Aniga ayaa ahlulbeyd ah ee waxweydiiya dee. Deeqaay, mar haddii dhufayskaagii lagaa qabsaday waa col jabay ee ha cararto. Sidaas ayaa gar ah, haddii kale jabka waxaa iigu darsamaya maxbuusnimo, ayay Deeqay go'aanka ku taageer. Raagow, xaalkaagu waa ka yar ii qabo oo kuweyn igu soo daa. Innagu waxba isu sheegi maynee, Deeqayaani ku dhaafin. Waxba kiiska ha iska waalina, fadhi. Mar haddii aad iyada iga sii daysay, adiga ayaan madax furasho kuu haystaaye. Markii ay Deeqa sagotiyeen, Leyla iyada oo waxay ku jawaabi doono aad u xiisaynaysaa ayay tidhi, Raage, waa tantii aad ku degi lahayd ee weligaaba aad raadinaysay. Sideebaad u aragtaa, ka warran? Ayuu yidhi oo qosol farxad leh, laakiin uu kaftan ka dhigayo inta uu cirka ku shareeray. Runtii Deeqi way qurux badan tahay, deganaan iyo dabeecad wanaag ayaana ka muuqda. Intaba istaqaaneenna? Intii aan bukay oo dhan. Miskiinka walaalkay, oo ilaa goormaad bugtay? Ilaa markaan arkay 2 toddobaad ka hor. Mar keliya ayay Leyli wejigiisa ka aragtay bedelnaan aanay weligeed ku arag. Waxa uu u eegyahay qof faraxsan haddana naxsan, degan haddana kacsan, jooga haddana maqan.
La'aan ayuu u qoslayaa, haddana u aamusaya. Shaki kuma jiro inuu yahay nin waran jacayl wadnaha arooray, ayay ku fikirtay. Raage, run ahaantii daqiiqaad ayay kugu dheer tahay. Maxaad hore iigu sheegi weyday? Suunan kule waanu isku cusubnahay. Xaggeeda ka warran? Fili maayo inay iga qalbi adag tahay. Waaw, hadda waxaan isu diyaariyaa waa malxiisad. Aniguna miyaanan malxiis isu diyaarinaynin? Runtii arrin su'aashaadaas ku saabsan oo aad aad ula yaabi doontid ayaan kuula imiye, maanta igala tali. Haye. Sheekada uu xalay Nageeye ula yimid ayay u qaadaa dhigtay, taas oo Raaga ku noqotay yaab iyo amankaag. Wuu xasuusan yahay inay necbaan jirtay, goormay jeclaatay buu isweydiiyey. Waxa uu gartay sababta uu shalayta Nagaye Leyle isaga dhisaayey. Si uu yaabka ku dhacay u qariyo, kaftan ayuu hadalka ku bilaabay. Doqon baa laga hayaa, marka wax la ii sheego ayaan wax gartaa. Ilaan intaas ayuu shalay la baarqabaynayay. Waxay ku noqotay lama filaan. Maxayse kula tahay, ayay weydiisay Leyli. Haddii aad isaga guursanaysid, aniga madi guursatid, ayuu kula kaftamay. Wuu kaa fiican yahay dee, oo kaa lacag badan yahay, oo kaa darajo sarreeya. Weligaaba waan kugu ogaa inaad isaga jeceshahay. Waar walaal, kaftanka ka saaroo si dhab ah ila tali. Isaguna caawa ayuu jawaabiga sugayaayey. Cabbaar ayuu Raaga yara aamusay. Waxa uu jeclaystay inuu u sheego in aanu Nageeye sinaba ugu qalmin, laakiin taa xaq uma laha, iyada iyo isaga toonna xaq uguma laha. Leylaay, wax kasta oo kaleba iska ilow oo arrin keliya isweydiiyey: adigu isaga ma jeceshahay? 2 sanno hortood ayay nin aad u jeclaatay. Isaga oo inuu meel aadayo aan dareensinin ayay mar uun meel uu jaan iyo cirib dhigayba ay weydi. Weli way daydaydaa, waanay isweydiisaa qofkaasi jin iyo insi waxa uu ahaa. Dareenkii quruxda badnaa ee xanuunka iyo raaxadaba lahaa ee ay berigaas qaaday, welina raadkiisa wadnaheeda ay kasii heli karto mid la mid ah iyo mid u dhow toonna Nageeye ma hayso. Markii ay yarayd waxa ay moodi jirtay nolosha oo dhammi inay tahay jacayl. Filimada iyo riwaayadaha ayayna ka aragti qaadan jirtay. Laakiin in dhoweyd waxay rumaysan tahay dunida sharkeeda iyo dhibkeedu in aanu ka yarayn wanaaggeeda. Waxay taqaanaan dhowr qof, rag iyo dumarba, oo qofkii ay jeclaayeen mid aan ahayn sababo kala duwan u guursaday. Sidaas darteed waxa ay dareentaa inay kala jiraan dan iyo dookh aan badanaa iswaafaqin. Jacayl, ayay tidhi iyada oo ka jawaabaysa weydiintii Raagay. Demooyi, Nagaya ma jecli mana necbi, laakiin waa inaabtigay oo igaya guurna iila yimid. Raagay waxa uu Leyle galabtaas ku calool adeegisiiyey in aan iyada Nagaye cidina uga aqoon badnayn, islamarkaasna dookheeda iyo doonisteedu ay muhiim yihiin, go'aanka guurkeedana keligeed ay leedahay. Haddii si kale loo qeexo, waxa uu kula teliyey in iyadu tashato. Bal aabba wuxuu yidhahda ayaan soo eegayaa, ayay talo kaga dhammaatay. Fiidkii markii uu Nagaye reerka u yimid, iyada keligeed baa ogeyd ujeeddada booqashadiisa. Iyada ayaa albaabka ka furtay, hoosna ugu sheegtay: "Waxaan guurkeenna ka qabaa ma jirto haddii uu aabba ogolaado." Nagaye jawaabtaa wuu ku farxay, waayo wuu ogaa Rooble inkastoo aanu isaga jeclayn inuu gabadhiisa aad u jecel yahay, iyada doonisteedana uu wax walba ka hormarin doono. Markiiba Rooble oo qolka akhriska keli ku ah ayuu u galay si uu arrinta ugu soo bandhigo. Rooblaha maantu ma aha kii toddobaatanaadkii sida libaaxa u tallaabsan jiray ee niyadsami inta uu ka qabo ismoodi jiray rasuul Ilaahay dunida u soo diray. Niyaddii iyo jacaylkii uu shaqadiisa u hayn jiray baryahan wuu iska la'yahay. Muxuu niyad u hayaa ama ku jeclaadaa shaqo aan horumar dhaqaale iyo mid darajo toona lahayn? Wahsi ayaa laga soo taagay inuu shaqada aado iyo in kalena maba kala jeclaa. Wax walba wax uu ka jecel yahay inuu gurigiisa iska joogo oo sida jiirka bugaagtiisa iskaga dhex jiro, afadiisana agagaarka ka arko. Waase haddii aanu busaarad la joogi waayin oo ku qasbanaado inuu dadka uu yaqaano ee Carabta ka soo degay uu biil ka soo shaxaado. Karaamo la'aantaas ayaa wax walba kaga darnayd. Karaamada Alle idinka qaad, ayuu ku habaaraa kuwa dalka xukuma. Marba kuray xun oo aan meel wax loo wado iyo meel wax laga wado toonna aqoonin ayaa xafiiska loogu keenayaa oo la leeyahay: "Rooble, bal yarkana shaqada tustus." Maalmo kadibna wuxuu arkayaa kii oo waax dhan agaasimo ka ah, ilaa markii dambe uu isku arkay cillad iyo cuqudad ah in qofkii dowlad u shaqeeya ee uu isagu ka cilmi badan yahay ama shaqada uga horreeyey ee ka nolol sarreeyaba uu u arko inuu ku kasbaday dariiq aan xaq iyo xalaal midna ahayn. Mar waxa uu isu arkaa qof guul daraystay, mar kalena qof laga hiiliyey. Koriyo iyo foodley badan oo isaga shaqada gacanyaro uga ahaan jiray ayaa maanta fadhiya xafiisyada ugu sarreeya waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Rag badan oo ay iskuullad ahaayeen ayaa haysta dhaqaale aad u badan oo dhistay guryo qaali ah kuna tamashileeya baabuur qurux badan. Isaguna masruufka ayuu ka welwelayaa. Muddo dheer ayuu cadaalad darrada u dulqaadanayay, maantase dulqaadkii waa uu ka dhammaaday. Awal waxa uu islahaa kuwa xaaraanta kugu dhaafay xalaal baad ku gaadhi ee iska daba soco, laakiin baryahan waa quus. Wax ka sii dara mooye wax ka soo raynayaana ma jiraan. Waxa uu u garaabay kuwo markii ay ifafaalaha xun arkeen dalka dibadda uga yaacay, wuxuuna isu arkay qof dhan walba seegay. War waxan waa dhan walba seeg ee meesha ka tasho, ayuu marar badan iskula teliyey, haddana kuma uu tallaabsan. Mar buu guddoomiye ka noqday guddi heer qaran oo loo xil saaray inay erebixin u sameeyaan waxyaalaha af Soomaaliga ku cusub ee aan ilaa markaas la erey bixinin. Waxa uu rumaysan yahay isaga iyo kooxdiisii la shaqaynaysay inay taa guul weyn ka soo hoyeen. Muddadaas yar oo ahayd sannad iyo 3 bilood waxay erey bixiyeen in ka badan 100 erey oo si rasmi ah af Soomaaliga uga dhaqangalay. Guusha intaas leeg in lagu abaalmariyo ha joogtee, waxaa la diidan yahay in loo qiro. Xasadka iyo xiqdiga ayay wax walba kaga dareen. Sanad ka hor ayaa xarunta wasaaradda laga bedelay oo xil aan macno lahayn looga dhiibay xafiiska manaahijta. Taa uma arka dallacsiin iyo bedelaad toonna ee waxa uu rumaysan yahay inay ahayd lumin iyo tuurid si uu waraqaha badan ugu dhex lumo. Xafiiska manaahijta maxaa yaala ee aan waraqa habaas badan iyo samboor ahayn? Haddii aqoon.
Aqoontiisa iyo waayo aragnimada uu shaqadan u leeyahay la eego, wuxuu isu arkaa inaan cidina kaga xaq lahayn agaasime ama wasiir ku-xigeen, haddiiba uu wasiir waaye weeye. Bal haddana aqoontiisa kama maarmaan, oo marka ay run tagto ee qof waxtar leh loo baahdo, isaga ayay ilaa iyo heer wasiir soo agtoomiyaan. Rooble, bal arrinta nala eeg. Rooble, hawshan adiga cid kuguma dhaantay ee su xilsaar iyo nacnac la mida. Bisha soo socota shir caalami ah oo lagaga hadlayo la dagaalanka qoris iyo akhrisla'aanta dunida soo koraysa, laguna qabanayo London, wafdi uu isagu hogaaminayo ayaa Soomaaliya uga qaybgalaya. Haddii ay hayaan hawsha cid isaga ku dhaanta, waa ay u diri lahaayeen ee waa ay ka maarmi waayeen. Isaga sharfi maayaan, horumarinta danaha qarankana danka ma laha. Maxaad waxaaba kaga daali Nagaye oo dhowr sannadood ka hor objac askarta ku galay, soo maanta cid walba kama sarreeyo, kaamano nolol wanaagsana, ayuu Rooble ku fakeray. Bal Raaga iyo Leyla oo inay bulshada meel sharaf leh ka galaan wixii aad ogeed ee dadaal ahaa aad u soo martay, maanta xaalkooda ka Nageeya bal dhinac dhig. Laakiin maxaa sidaas ugu fakeraysaa? Si kastaba ha ku gaadhe, horumarkiisu soo adigaba horumar kuma aha. Gurigan kiradiisa aanad bixin karta inaad ku badbaadday soo isagu ma laha. Haye, ilaa daraad inaad joogtay waa la ii sheegay. Ma waxaan maqlay guri kale ayaad wadajir ka iibsatay? Haa, maanta wax lacag la geliyo guri baa ugu aayaroon. Waa haddii sidee loo eego si walba, sida joogtada ah ee ay dhulka iyo guryuhu u sii qaaliyoobayaan tusaale ahaan, iyo sida uu shilinku u qiimo beelayo. Waxaa muuqata inaad lacag yeelatay. Maamul askar ah askari uunbaa ku hoos noolaan kara, ee ma u malaynaysaa inay askarinimo ii qaadanayaan, ayuu kula kaftamay. Noloshu waa khamaar, qof walibana halka uu saarto waxa uu ka helo ayuu leeyahay. Rooble si aan faraxsanayn ayuu Nagaye u eegay. Hadalkaa waxa uu u qaatay ku-digasho iyo liidid. Waa falsafadaas doqonta ah waxa dalka halkaas dhigay. Shaqo qaran ayaad khamaar ku sheegaysaa? Intii aanu jawaabin ayuu isaga oo islowsan jeebka sigaar kala soo baxay. Hagaga shidin gurigayga sigaarka, shalay baad ku shiday oo aan xalay fooda soo gelin kari waayey. Nagaye sigaarkii jeebka ayuu ku ceshaday, hadalkii horena uu sii xigtay. Waxaan u jeedaa, xirfadda uu qof waliba doorto horumarkeedu waxa uu ku xidhan yahay duruufaha jira. Tusaale ahaan, sarkaalnimadu inay xirfado kale oo badan maanta dhaanto waxaa caawiyey xaaladda siyaasadeed. Wax walba siyaasad laguma sheego. Ummad dhan baa lagu khasbay inay maamul u shaqayso ama aanay shaqaba qaban. In dalka loo shaqeeyaana waxaa laga dhigay dembi. Ma aha in lagu gabbado xaalad siyaasadeed oo shaydaan iyo khamaar ah, ee waa in ay qorshe iyo caqli jiraan. Wuxuu ka xanaaqay imika lama dhihine, odaygu inuu hore isaga xanaaqsanaa ayuu Nageeye maleeyey. Awalba taliska mucaarad uu ku ahaan jiray, laakiin imika xaalkiisu waa nacayb aad u fog. Cisho aan fogeyn ayay mid taliska daacad u ah oo meel ka shaqeeya sheekaysteen, wuuna u qirtay sida uu maamulka uga niyad xun yahay. Kiina markiiba wuu cararay oo soo dacweeyey. Isla habeenkii ayaana saqi dhexe guriga lagala baxay. 2 habeen iyo 2 maalmood ayaa meel uu jaan iyo cadhubdhigay lala'aa oo godka nabad sugidda uu ku huursanaa, ilaa wasiirka waxbarashadu cagihiisa ku tegey oo ka soo daayey. Anigu maamulka uma shaqeeyo ee waxa aan difaacaa dalka, ayuu Nageeya yidhi, isaga oo gartay odaygu inuu isaga ku dhaga hadlayo. Waxay ahayd qof waliba inuu mushaharadiisa isku filaysiiyo, ee ma aha in dunida la dawarsado. Haddii waxa lasoo helo aan dalka wax loogu qaban ee dhagxaan iyo biro, fiilooyin iyo baabuur loo bixiye la geliyo, waxaasi miyay tahay mushahare la shaqaystay? Xageed waxaasoo lacaga ka keenteen? Mar kasta oo ay labadoodu kulmaan, Nageeye waxa uu sii xaqiiqsadaa abtigii inaanu jeclayn. Sidaasoo kale waxa uu sii ogaadaa inuu yahay ninay mucaaradnimadu googoysay. Rooble haba ahaado dadka hadalka qallafsane, Nageye wuu hubaa inuu dadka kale sidaa isaga ula hadlo aanu ula hadlin, siiba Leyle iyo Raage oo aanu marnaba sidaas ula hadlin. Laakiin danka ma laha. Isagoo intan ka yar ayaanu cidna dan ka geli jirin. Hadaltirada odayga kamuu jawaabin ee dantiisa ayuu u gudbay. Wuxuu yidhi, isaga oo weliba hadalka beerlaxawsi ku lifaaqay: "Abti, waxaan kuugu imid arrin muhiima, taasoo ah inaan inabtiday Leyla ku weydiisto oo aad reer dhisasho noogu ducaysid." Reer dhisasho? Haa, waayo qof igaga habbooni ma jirto. Odaygu cabbaar ayuu isaga oo Negeeye eegaya aamusay. Dabadeed inta uu muraayadaha iska bixiyey, indhahana marmaray, mar kalena eegmada ku celiyey, isaga oo muujinaya inay ahayd wax aanu sinaba u filanaynin. Waxaa la arki jiray abti wiilka uu abtiga u yahay xushmeeya, laakiin isagu kan dar alle ayuu u shuufay. Haddii uu awoodo marnaba Leyla muu siiyeen, iyadana sinaba ugalamuu taliyeen in ay guursato, laakiin uma arko inuu xaqu leeyahay inuu diido. Wuxuuna maleeyey labadoodu inay hore u wada hadleen. Xaalku wuxuu noqon karaa walaashaas kuma hubtide, sadiga ha kala dhimanina. Isaga oo taa maskaxda ku haya ayuu doortay hadal diblomaasi ah. "Nageeye, soo ma habboono inaad iyada la hadashid?" Waan la hadlay, ogolaanshahaaga ayaana shardi ay ka dhigtay. Mar kale ayuu Roob la aamusay, cabaarna fakeray. Dabadeed inta uu muraayadihiisii gashaday, buuggiisiina kala furtay oo akhris isu diyaariyey, ayuu Nageeye ku yidhi: "Haddaba annaguna aanu is aragno ee berri isu keenkeen." Rooble markii uu Leylo la kulmay, wax badan oo uu kala hadla muu haynin. Ogolaanshihiisa inay shardi ka dhigtay umuu arkin wax macno leh. Waxay la noqotay inay guurka Nageeye diyaar u tahay, laakiin doonayso inay isagana sharafto. Haddaa maxay kala noqon lahayd? Haddii aanay doonaynin, sow iskeedu may diideen? Leyla, talada guurkaaga keliga ayaa leh, laakiin Nageeye ma u aragtaa inaad isla keenaysaan? Fikir deg deg ah ayay maskaxda la kaashatay. Hadalka aabbaheed digniin iyo xog waraysi labadaaba way ka dhadhamisay, sida wanaagsan ayayna u qaadatay.
Aniga iyo Nageye waxaanu nahay dad wada dhashay, waana nin shaqaysta oo isku filan. Markaas anigu xumaan uma arko haddii aad adigu ogolaatid, aabbo. Anigu haddii aad amxaar iila timaadid inaanan kuu diidaynin waad ogtahay. Ma jiro wax dookhaaga ka sarreeya. Markaas waan isku kiin ducaynaya, liibaan ayaan idin rajaynaya. Nageye markii Leyla la siiyey toddobaad keliya ayuu fasax haystay. Dhaqso ayuuna u noqday si uu u soo qaato wakhti uu howlihiisa ku dhammaysan karo. Sidaas ayuu ku tegey oo haddana bil in ka yar isku soo rogay. Isaga oo boorso Samsoneed ah sita ayuu reer abtigii oo imika reer sodogna u ah boqosho ugu tegey. Fadhiga ayaa shaah lagu wada cabay. Dabadeed sidii caadada u ahayd, Qarad iyo Leyla si ay labada nin u sheekaystaan ayay si dhuuban uga siibteen. Markii ay isku keliyaysteen ayuu Nagaye boorsadii uu sitay odayga u taagay, isaga oo leh: "Abti, inagu yara isa siin mayno, ebel xoogaagan masruuf ka dhigta." Odaygu boorsadii muu guddoomin ee inta uu ismaahiyey ayuu indhihii xumxumaa ee nacaybka ahaa Nagaye ku eegay. Nagaye markiiba xanaaq kulul ayaa dhiiggiisa wada xulay. Bal axmaqan eega! Isagoo niyadda iska leh ayuu boorsadu dhankii ay u taagnayd qunyar dhulka u dhigay. Rooble inta uu boorsadii si digtoon u qaaday oo miiska saaray ayuu furay. Markii uu lacag badan oo si qurux badan u rasaysan arkayna, ninkii hor fadhiyey ayuu mar kale fiiriyey. Wax xoolaadu badan, weligii lacag intan tiro leeg indhahaygumay arkin. Wax macnole maaha, abti, ee masruuf ka dhigta. Waxaan ku weydiiyey, adigu horta ma askari baa tahay mise baayac mushtar? Askari baan ahay, laakiin abti, idinka dalku haddii uu idinku galaafoobay, annaga wuu noo irmaan yahay. Haye, dee waa sidaas, waxba idinma irmaana ee intaad wadnaha ka dalooliseen eed dhuuma gashateen oo dhiigga kaga nuugtaan. Markaad dhiigga ka dhammaysataanna dhuumuhu waxaa idiin soo qaadaan sunaad ku dhimataan. Waa haddii aan dhaqsa laydinka qaban. Dhiigga dhaykii aanu ka nuugnaaba soo dalkaygii maaha? Miyaanu dal kala leenahay? Rooble inta uu boorsadii xidhay oo xagga Negeye u riixay ayuu ku yidhi: "Warniyahow, dal baan noo imaan lahayne, lacagtaada qaado. Dalka irmaani waa kee? Ma meeshan gorigu ka hadaafay?" Negeye waxa uu kala garan la'yahay odaygu inuu isaga necab yahay oo xastayo iyo inay mucaaradnimo cudur ku noqotay iyo inuu asaasaqayba. Laakiin adiga ayaa khaldan, horeba taa waad u ogeede, maxaad uga tashan laadahay? Bannaanka Ilaahay maad ka martid, ayuu ku fekeray. Inkastoo uu doonayay inuu dareemo dadkana dareensiiyo in loo baahan yahay oo uu cid wax tari karo, haddana runtii islamarkaas wuu jeclaa odaygan uu abtiga u ah ee ciilka iyo caydha ka bixi waayey inuu wax taro. Si kastaba ha ahaatee, abaalkiisu muxuu noqday? In lagu qoslo. Isagoo aan dood kala gelin ayuu lacagtiisii qaatay, gurigiina ka baxay. Rooble haddii baastoolad madaxa lagaga qabto lacagtaa muuqaateen, waxay ula mid tahay dhac loola yimid. Isba wuu dhici karaa dadka haddii uu sida dadka kale isa soo qaawiyo oo xaar isku soo dhammuuqo. Ma isagoo da'daas jooga ayuu xaaraan canka iyo caloosha ka buuxsan karaa? Inuu xalaal cun yahay waa waxa ugu weyn ee uu maanta ku faani karo. Weligiibase xalaal cun ha ahaado. Shayddaanku haddii aad iska naartid, qof kale ayuu isaga kaa soo dhigaa. Lacagtii uu maalintaas diiday iyo mid ka badanba gurigiisa way soo gashay. Leyla oo iyadoo aan fikradda aabbaheed la qabin ayaa sabab u noqotay lacagta Negay inay qoyska bidix iyo midigba u jiidho. Maalintii taa xigtay goor barqa ah ayuu Negaya saaxiibkii Diiray shaqada ku soo booqday. Xisad ayaa lagu jiray. Barxadda dugsiguna waxay ahayd cidlawaaqla aan dhaqaaq yar lahayn. Halka ugu shishaysa waxaa ka soo jeeda xafiisyada oo jaranjaro loo fuulayo. Barxad yar oo meel sare oo xafiisyada hortooda ah waxaa keligii sida waardiye kursi ku soo fadhiya Diiriye oo dhaqdhaqaaqa ilaalinaya. Isaga iyo Negaya halkaas ayay wada fadhiisteen. Wuxuu u sheegay inuu toddobaadka soo socda aroos gelayo, uguna yimid inuu hawshaa la maamulo. Oo Amra miyaa kala tagteen? Waar Amra waa tijima naga raacday, carruurta ayay sahaysaa oo laftarkooda aan ka welwelaya. Oo maxaad uga welwalaysaa? Weligoodba soo iyadu may haynin. War qofta taad ogeyd maaha dee, inay miir qabtaba umalayn maayo. Haye, ta cusubina waayo? Odayga iyo abtiga ah miduu dhalay weeye. Ma Leyla? Walile waa taqaanaa. Cisho dhaweyd ay halkan qaawan kusoo booqatayna waan arkay. Waa tuyar aad u qurux badan. Hambale saaxiib. Waa beentii ee Leyla si wanaagsan ayuu u yaqaanaa. Ugu yaraan laba jeer ayuu shukaansaday, inkastoo aanu labadaa jeer marna darar ka maalin. Wuxuus lahaa way kuu dihin tahay. Markuu isagu taa ka fekerayey, Nagaya waxa uu ku qoslayay naanaysta Raage oo ilin qaawana waa loo yaqaanaa. Anuu markuu yaraaba waanu aqaanay. Ma nin aan naanays lahayn baa jira? Nin aan naanays lahayni soo ma aha Risenion. Nagaya waxa uu xasuustay qudhiisu naanaystii mar magaciisa ka caansanayd, Habaarqabe, oo aan maanta dad badani u aqoonin, inta u taqaanaana ay u qariso. Sababta ugu weyn ee aanay taa baryahan dhegihiisu u maqlin waa dadkii ay isku kacaanka ahaayeen iyo guud ahaan reer Damarweyn oo aanay badanaa isarag. Wuxuu kale oo xasuustay tii Diiriye ee ahayd Dalab, oo aan qudhiisa qof Damarweyn ka yimid ma aha ee cid kale Xamar uga aqoonin. Dalbihii markii u yaraa looga biqi jiray inuu jabo, intii uu weynaaday aad uguma muuqdaan. Diiriye, adiga qudhaada waa tan bidaarta kuu xiirtay, calooshana lagu moodo jenaraal Sacuudiga ka soo degay ee dhaqso isu meele. Talada guurku way wanaagsan tahay, laakiin faallada bidaarteeda iyo calooshayda hablaha u daadee. Waayahaye, wax naagay miyaanay fal iyo madiida midkoodna kugu ogeyn? Oniyow, sidaad og tahay horta falkooda si fudud baan isaga furdaamin jiray. Iminkase sidaad sheegtay waa wakhtigii aan guur isku furdaamin lahaa. Isku furdaami oo weliba dhaqso isu furdaami. Dawankii xiisadaha ayaa dhacay. Mawjado arday ah ayaana fasalladii ka soo butaacay. Waa nusu saacihii. Nagaye sidii qof gaajaysan oo jeex midho badan soo galay ayuu hablaha yaryar ee fasalada ka soo dareeray marba mid eegmada kula haliilaya oo isagoo aan ka boganin haddana mid kale ku boodaya. Markii uu yaraa waxa uu jeclaa naagaha isaga ka waaweyn, laakiin baryahan waxa uu jecel yahay kuwa isaga ka yaryar. Waxa uu ku hakaday gabadh aan dharka ardayda sidanin oo wiil arday ah la taagan.
Diiriye, taasi ma ardayadu mise waa macalimad? Waa macalimad. Ababaay, ilaah baa ina leeyahay, taasi waa biyo dahab. Kolay inaad maamulo tahay kumaad xushmayne, warkeeda balisi qaawana weydii. Waxaa muuqata in abtigay inuu ku muquuniyey. Waxba imuu muquunine, wuxuu leeyahay dhaqan aanan jeclayn. Haddii aanan adiga kugu qadarinaynin, islamarkaasna aanan maamulo u ahayn, oon isku ceebaabi lahayn. Oni maxaa jira? Taa aad tilmaamaysaa markii ay shaqada bilowday iyada oo sheeka noo socoto ayuu dafna soo yidhi. Markii aan faraha uga qaadayna inuu hoosta uun kaga jira mooye horumar kale kama gaadho. Muxuu u sheegaa kaase? Waan la yaabanay wallah. Ma jecli inaan idin dhex galo. Waxaadse leedahay dhuugu naq ma daaqo lagamana daaqo. Waniyo naag waa gaabsi iyo guur miduun. Wax labadaas ka dhexeeya miyay jiraan? Isagu sida ciyaal xamarka ayaad maqlaysaa isagoo leh waanu isjecelnahay, waanu wada soconnaa. Waxaas ma wax nin weyn ku hadlaa? Allayna dilaya, waxaas wax nin weyn ku hadla maaha, ayuu Nageeye u raaciyey. Raage isaga oo fasal ka soo baxay ayuu arkay Nageeye oo Diiriye la fadhiya, wuuna u yimid oo wuu salaamay. Maalintii kulankooda cusub ugu horraysay sidii ay guriga Rooble isugu afdhaafeen isuma niyad furnaa, laakiin laba jeer oo markaa ka dambaysay sheekadoodu waxay u dhacday si dabiici ah. Mid walba waxa uu diidanaa inuu isagu noqdo daciif wax gocanaya. Maanta waad soo dheeraatay ee nabad soo ma aha? Waa nabad. Meesha kormeer baan kusoo gaadhay. Adiga Diiriye meeshan maxaa ku haysaan? Waxaanu ku haynaa waxaad ubax daawanaysid ee aad ku indhadaraandartay. Laakiin ubax daawadashadiisu maxay taraysaa haddii aan la daaqaynin? Ubax lama daaqo intaan midhihiisu bislaan. Inta ka horaysana daryeel iyo xanaano ayaa la siiyaa. Degdega iyo khasabku waa dhaqankii askarta, ayuu Raaga ku jawaabay. Islamarkaasna waxa uu dhaqaaqay Deeqa oo qolo kale la taagan. Markii ay soo eegtayna inay u timaado ayuu ugu gacan haadiyey. Isbarasho wanaagsan, ninkani waa Nageeye, ilmaabtibaanuna. Deeqa iyo Nageeye way isgacan qaadeen. Hore ayay u maqashay sarkaalka magacaas leh ee ay dhowaan Leyla aqal gelayaan. Markii ay sii eegtay waxa ay ku dhowaatay inay qosasho, waayo waxay ka heshay isla sawirkii ilaa maalintii ay sheekadiisa maqashay maskaxda ay ku haysay. Isagoo labada cagood derbiga hortiisa ah ku haya kursiga uu ku fadhiyo, inta uu dib ugu jiifsaday sida uu ugu leexaysanayo shaarwaha waaweyn ee madmadow iyo naxariistarada indhihiisa iyo sida aanu waxba dan uga lahayn, waa aragtidii ay sarkaal maanta jooga ka haysatay oo tabtii ah. Innagu waxaynu sunahay waad sheegtay, eenanta waxa isu tihiin maad noo sheegtid, ayuu Nageeye yidhi. Deeqi waa u xabiib ee xilli uma aha saaxiibada inuu ku sheegana dhaqan ahaan way yara foolxun tahay. Isla markaas Diiriye oo meesha fadhiya inuu u quusgooyo, Nageyana dumaashadiisa uga dhigo ayuu rabay. Taas darteed waxa uu ku jawaabay: waxaanu isu nahay saaxiibo shaqo iyo xoogaa kale. Xoogaa kale? Quruxda intaas leeg ma xoogaa keliya ayaa kaaga filaaday? Ayuu Nageeye la soo booday isagoo xasuusan warbixintii Diiriye. Qofkii kuu macaan mar lama wada muudsado. Waar muusi lahaana miskiin yahow, dunida wixii aad aragtid burburso, horena uga soco. Inkasta oo la wada qoslay, Diiriye si gaara ayuu usii qoslay, waayo waxa uu jeclaa Raage sidaas in loola hadlo. Berigii isaga iyo Deeqo uu u kala baxay, runtii waxa uu islahaa waxbaha kula tartamin ee marka uu soo tuuro hawada ka daf. Adiguba kuwa aad tuurtid waa la dafaaye, laakiin kan mid wax tuuraya maaha. Waxaa moodaa inuu ku agindhabeelay sidii isku dhoon ayuunbuu dhexda kaga maran yahay, waxbana kama dheefo. Waatan hore kugu sheegayoo degdeg waa falsafadii askarta, noloshu maalin keliya maaha, waxaa si wacdi ah u yidhi Raage. Taaduna waa falsafadii wadaadada, dunidu maanta oo keliya inay tahay iyo in kale adiga yaa ku raaciyey. Diiriya weli qosol xumaani ka buuxdo ayuu wadaa. Ciiluu si kale ku muujin kari waayey ayuu intaa ku cabirayaa. Deeqa waxa u taagnaa gabdho ay dabadda u wada bixi lahaayeen. Iyada oo sii dhaqaaqaysa ayayna tidhi: Nagaye, nabadgelyo. Ninkaagan leh dunida mar keliya ha la burbursado waaban kaa baqayaaye. Nabaadiina Deeqa, wax badan haga baqin, gabdhuhu igama baqaane. Raagay qudhiisu wuxuu doonayay kooxda baxaysa inuu raaco, wuxuuna Nagaye kusii sagootiyey: Maanta waad soo dheeraatay, waxaanse filayaa saaxiibka ayuunbaad soo gaadhay. Haa, ninkan ayaan arrin yar ugu imi. Haddaba nabaday, nabaday.